Asalaamu calaykum asxaabta khaaliga, soo dhawaada. Maanta afurkan ugu dambeystaan sameysanaynaa insha Allah. Ramadaanku wuu dhamaaday. 3 koob oo bura halkan kusoo shubtay. Maasha Allah, waxaan kusoo darsanaa 2 qaado sokor ah. Asxaabi, soo dhawaada. Baryahan waxaa waa idinka mashquulay aad iyo aad. Meeshaan waxaa kusoo kala darsaday wax yar oo cusbo aan badnayn. Marka insha Allah ila socda, aad iyo aad u fudud yahay. Qaado leebite eh, qamiiriso ama faxiso waxaa u taqaanaan ayaa halkan kusoo shubtay. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday hal qaado waranga ah. Warangadana waa tan xalwada lagu sameeyo. Bakeeri biyaha waxaa rabaa marka inaa qeyb qeyb yar ugu soo qasto. La socod wanaagsan, muuqaalka dhameyso. Asxaabta cusub soo dhawaada, kuwii hore u joogteena waa mahadsantihiin. Ramadaanka Ilaahay acmaasha wanaagsan naga aqbalo insha Allah. Ciid wanaagsan waa idiin soo horumarinaa. Anfurkankii ugu dambeeyay ayuu ahaa, marka insha Allah idinla soo gudbiyo. Marka asxaabe soo dhawaada. Waxaa kaloo kusoo darsaday waa qaado oo saliid ah. Saliidda marka qaadi haafa isticmaala. Mar kastoo wax xashaysid, ani waxaa ku fiican inaad ku xashtid saliid si oo gacmaha kaaga dhegdhegin, si fiican uu xashmo. Marka asxaabe waa kanaha, soo dhawaada.
Oo si fiican usoo cajiimay. Marka markastoo xashtidna burkan wuxuu noqonaa bur wanaagsan. Waxaa ka dhexda ka gashan doonana waa isla arkeynaa, waa qudaar iyo chicken aan soo kariyo.
Haddana meelaa dhigaa si uu igu soo qamiiro muddo 15 ilaa 20. Marka waa isku soo celceliyay, waa iisoo qamiiray. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday wax yaroo saliida iyo chicken aan soo dhaqay, dabkaa saaray si aa maxaa la dhahay xoogaa aa u kariyo soo sidiisa ah. Marka qudaar iyo dhexda aa ugu daran doona insha Allah.
Waxa kale oo meesha aan kusoo diyaarsado waxaa waaye oo ku darano caraf caraf iyo xawaajiyaal iyo qudaar shiidan iyo barbarooniga shiidan, waxyaabaha adi aa haysatid aa ku dardaranaysaa. Marka asxaabi, tuuna waa kusoo daray si uu caraf iyo macaan iyo dhadhan igu siiyo. Aad u macaan badnaa, maasha Allah, waa lagama sheekeyn karin. Mar la soo cunay idila soo duubaa muuqaalka ma oo idinka marka, laakiin soo tijaabiya. Wax yaroo biyaan kusoo daray si uu usoo bislaado insha Allah. Karooto shiidan iyo waxyaabo kala gadaal ugu soo darana. Marka intaana wax yar soo karina hadduu Alla ka raali noqdo, kadibna shiishiid yaris aa kusoo darana.
Marka waa kan ahaa anoo shiishiidkii kusoo daray, dhadhan fiican oo siinaya, ma fahanteen? Marka insha Allah aad u fudud yahay. Karootadii aad soo shiitana waa kana korkaa ugu soo daray. Afurkan wuxuu ahaa the last afurkeena, aad u macaan badnaa, lagama sheekey karin. Soo tijaabiye. Intaa yartaa karootada wax yar inay ku bislaataa rabaa, biyaha yarkaa inay soo dhameysato. Kadibna waxaa waaye insha Allah waa sameysanaynaa, burkeena dhexda ka gashanaynaa. Waxaa sugaynaa intuu biyaha kasoo dhameysanayo insha Allah. Kadib hadduu soo dhameystane oo qalalo, waxaasoo dhan intaas biyahaas ku jiro dhan oo waxaasoo dhan inuu qaleel soo noqdaa la rabaa, ma fahanteen? Waa kana marka anigoo hadeertaane oo soo daboolay, kadibna oo biyihii oo soo dhameystay xoogaa 15 daqiiqo camal oo dabka saarnaa. Marka waa kaya, waa diyaar, burkeenina waa noo diyaar. Waa isku celcelinaa mar kale soo khamiirka ugu baxo. Waa soo fidsaday, saasa yacni u sintay. Oo waxaa ku jara kartaa daarto baaquli weyn haddaa haysato, saxan weyn oo kale haddaa haysato waa ku jari kartaa. Marka waa soo dubtay, kadibna waxaa waaye maasha Allah, kaale iska arag, wuxuu noqonaa mid oo fidsan aa ka dhigto caadi ah. Kii oo dabka ii saarnaa, chickenka iyo karootkii wixii aan soo karsadana, cheese mozzarella cheese korka ugu soo shubay. Waa kana asigoo mozzarella cheese aan ku celcelinaya, dab aad u gaaban aan ku karinayay. Marka inuu qaleel oo ku ahaado mozzarella markaa korka ugu shubeysid, wax yariis maxaa la dhahay sheeg, dabka inuu wax yar oo ahaadana waa muhiim. Marka asxaabey soo dhawaada. Waa kaya mozzarellihii saas asoo noo ah saa u jijiitama. Markuu saa iskugu dhalaalo, yacni ceeshka ama kale burkii oo soo fidsane dhexda ka gashaneynaa, fahanteen? Maasha Allah, kaal iska arag, bismillah, macaantiisa waa laga yaabaa, ma fahanteen? Waa kanaa, waa noo diyaarsan yahay. Malawaxii ama wixii aan soo fidsanay waa kaa, saas u sameysane, waa isku dhexda iskugu soo laabay oo aad u fudud yahay, ma dhib badna. Laba xabo kaliya ka sameeyey, ani wax badan ma ka rabin. Wax burka kalena waxaa ka samaystay wax kale ayaan ka samaystay, sawaayada ka samaystay oo caadi ah. Marka sida sawaayada camal leh u qasay, wax weyn ma ahayn, aad u fududaa. Kadibna waa dubanaa, dabkaa saaranaya, ma fahanteen? Wax weyn ma ahan, dabkaa saaranaysaa. Waa kanaan oo dabka soo saaray, labada dhinaca u gediye, khalaas. Saliidda sirta waxa ka dhigaysaa kalarkaas ayaa noo siinaysaa.
Oo dahabiga ah. Yaa maasha Allah, mozzarellihii dhexda markaa ka gelinay iyo qudaartii wuxuu noqday kaal iska arag. Yaa ma laga sheekeyn karo, macaantiisa ka daran. Markaa soo dhamis qofkii dhamiile warka hayo waa kaya saana usoo muuqday. Markee kan kalena waa kaa labadaas xabo kaliya ani aan soo sameeyey oo qudaartan dhexda kasoo geliyey chickenka. Burka intiisa kalena sawaayad ama jabaati ka samaystay oo maraq caadi ah ku cunayay. 3 koob oo bur dhowr nashqaad u samaysan kartaa. Marka wax kasta waxaa waa isku day asxaabe, isku daya. Afurkeen u dambeeyo ahay. Birina waxaa idin leeyahay waa ciid wanaagsan. Ciidda waa idin soo hormariyey, the last iftaar waaye. Marka insha Allah ciid wanaagsan. Baryahan waa idinka maqnaay, ciidaa lagu mashquulay iyo barnaamijyadeedii iyo maxaa la dhahay Ramadaanka gabagabadiisa 10-ka dambo. Marka insha Allah acmaasha wanaagsan Allah inaga aqbalo, Ramadaanka ramadaankiisa nabad Allah nagu gaarsiiyo. Insha Allah asxaabey soo dhawaada, asxaabteena qaaliga quruxda badan. Mar kasta waxaa waaye waxaa idin leeyahay asxaabta soo dhawaada, soo dhawaada mar kale, kasoo dhawaada qalbi wanaagsan meel idigala jecel yahay. Barnaamijyadeeni burjikadana yaa waa inoo bilaabanaysaa insha Allah. Muuqaalada waa soo gegelina hadduu Alla ka raali noqdo. Kana waxaa waaye soos yar oo ani oo noo sameysnay oo meeshaa kusoo shubtay. Yogurt ku jira, yogurt waa si iyo maxaa la dhahay wax kaloo iska fudud aan ka sameeyey, mar kale soo gelinaa insha Allah. Cabitaankaada soo qaso, isku qabooji, ma fahantay? Last iftaar nafta waxaa waa Ramadaanka inay u xiistaa la rabaa. Maalinta u dambeysay waa in nafta loo raaxeeyaa oo anfur macaan badan loo sameeyaa si wadac iyo maalmaha kale soo socda Isniinta iyo Khamiista ee diyaar ugu noqoto. Marka asxaabey ee soo dhawaada insha Allah.